Laga samaystay beesha Leelkase oo ay samaysteen beelaha Cumar Maxamuud ama beesha Majeerteen iyo beesha Habargidir Sacad. Afhayeenka beesha Leelkase oo afka furtay una hanjabay isbahaysiga dhowaan lagaga dhawaaqay magaalada Boosaas ee Gaalkacyo. Bal Ilaahay baan idinku dhaariyey, ummadda Soomaaliyeeday, Ilaahay baan idinku dhaariyey, waxay maraysaa in Daarood iyo Hawiyo dagaalamaya, qolo Daarood ah ay raacdo qoladii kale ee Hawiyaha ahayd. Halkaasaynu taagannaa. Reerkan MJ mar walba waxay xoqdaan: Daarood baan waxaynaynaa, Daarood baan difaacaynaa, Daarood baan haru jiidaynaa, Daarood baan waxaynaynaa. Laakiin maanta maxay taagan tahay? In maanta Leelkase oo niman tanada Daarood ah iyo Habar Gidir oo ilmo Hiraabo Gorgaarta Hawiye ah inay maanta la saftaan, Hawiye la saftaan oo ay Leelkase ka saftaan bay maraysaa. Waxaa markaan aniga leeyahay waxaan waa cadow, markaan leeyahay waxaan iska ilaaliya, been baad u qabtaan. Markaan leeyahay waxaan yaa laidiin garaacan, muusigan yaa laidiin garaacan, iska ilaaliya, markaan leeyahay been baad u qabtaan. Markaasaa leedahay alla reerkaa waad neceb tahay. Anu dee nin weyn baana, nin wax garanayaanahay. Maanta maxay maraysaa? In beesha Leelkase lagala safto beel Hawiye ah, Sacad iyo Majeerteenna isbahaysiyiin, ciidanna u samaysteen, ay kula dagaalamayaan beesha Leelkase. Halkaasay xaalad maraysaa. Sidoo kale Siciid Cabdulaahi Deni oo hiidka gaaray, oo wiil yaroo maskiin ah oo Liibiya ka soo tahriibay oo Yacquub Siyaad la yidhaahdo, waddanka Jarmalka joogo, qolkiisa ka soo hadlo, ayuu maxkamaddii ciidamadii Puntland inta u fariisiyey wuxuu yidhi: "Waxaan ku xukumay xukun 20 sano xariga." Dhegaysta, 20 sane oo xarig ah. Sheergaraya billah calaykum, sheergaraya billah calaykum. 20 sano oo xariga waxaan ku xukumay Yacquub Siyaad oo maskiin ah oo dadka tahriibka Liibiya soo tahriibay oo tabartiisa aad aragteen, oo nin maskiin ah oo dhibaataysan ayaa 20 sano lagu tahriibay, lagu xukumay. Aniga sidoo kale way dacweeyeen, laakiin Airland baan aaday, meesha TikToka laga xukumaan aaday, meesha Facebooka laga xukumaan aaday. Waan u sheegay, anugu waxaan ka hadlaa xaaladaha dalka iyo ummadda Soomaaliyeed baan u hadlaa, dowladnimadan taageeraa. Wax kale miyaad ugu aragteen? Maye. Arrintan dembiilayaal way dadkan, ayagaa waxaa ka shaqaysta, ayagaa waxaa qandaraas ku qaataan ku waa iska soo dhiciyey. Marka beesha Daarood waxaan rabaa inaan u sheego maanta: ku qanca, beelweynta Daarooday, ku qanco. Saakayta nimankii Daaroodnimada naga gedi jiray oo Daaroodnimada noo sheegi jiray waxay marayaan in ay saakay beel ka mida beelaha Hawiye, beesha Sacad iyo beesha Majeerteen, inay noqdaan isbahaysi. Yay u heshiiyeen? Beel ka mida beelaha Daarood oo la yidhahdo beeshii Derbi Daarood ahayd, Tanada Daarood, Derbi Majeerteen, inay maanta u heshiiyeen, ciidamo isku dhaf u diyaarsadeen, kuna laynayaan Leelkasana. Wacad buu ku maray, wacad bay ku mareen reer Muumin Aadan. Odayaashii waxay ka soo hadleen meesha la yidhahdo maxay Goldogob. Wacad waxay ku mareen inay wacdala ka dhigi doonaan, labada dhinacba ay dabka saari doonaan. Bal halka aynu taagannahay waa taase, xaggeeda noo wadaan marka, xaggeedna geynaysaan? Bal Ilaahay baan idinku dhaariyay, aniga maxaad igu haysateen marka aan hadlo oo aan runta sheego oo aan idhaha ruuxan waa cadowga keliya Daaroodku leeyahay, war cadka qurunka ee Daaroodka laga beeray waa kaa, war qurmoonka Daaroodku leeyahay waa kuwa, war dhibaatada Daaroodka uu leeyahay waa kuwa, war ceebta Daaroodka uu leeyahay waa taa, war cadownimada Daaroodka uu leeyahay waa taa, war inagumeednimada Daaroodka waa Majeerteen. War markaan idin leeyahay maxaad u qabteen? Ma haddaad ogaateen caawa maanta Majeerteen iyo Sacad oo hubaysan oo u heshiiyey inay beel Leelkase la yidhaahdo Daarooda la dagaalamaan, indhihiinna ma ku aragtaan? Maxaad markii weydiinayseen marka aniga? Cad dad xun oo laga beero caasiyaadtiin soo lama oran awl cadkaa qurmoon ee aan idiin sheegayey. War nin Daarood oo xil qabto ma ogolo, war nin Daarood oo madax noqdo ma ogolo, war reer Daarood oo wax la dagaalamaya ma ogolo. Annaga, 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 annaga waxaan hayn taasaan marka aanu la dagaalamaye. Ma ila fahanteen maanta oo ma aragtaan ummadda Daarooday? Daaroodow, inuu anigu Daarood iga bilowdo iguna dhammaada ma aragtaan? Laba siba caawa ku qaata Daaroodow: in saaka isbahaysi Mudug laga abuuro oo la yidhaha Sacad iyo waxaa Majeerteenba waxay u midoobeen inay la dagaalamaan beel Daarood oo Leelkasa. Goorma isku qabiil noqdeen Sacad iyo Majeerteen? Sacad iyo Majeerteen goorma isku qabiil noqdeen? Habargidir iyo Majeerteen goorma isku qabiil noqdeen? Goorma isku raas noqdeen? Goormee ay magta isla bixiyaan? Goormay duulaan isla gelayeen? So waxa cadownimo ma ah? So waxa ayna gumeednimo ma ah? So waxa soo sharaf darro ma ah?
Cadowtinimada Daarood inay halkaa taalla ma aragteen? Baytalqadcada inay taalla ma aragteen? Intaa in Sacad laga baqay ma aragteen? Intaa in war Sacad annaga 200 sano dagaalamayna, annaga oo wardhacaha Sacad intaa la dagaalamaynay, welina ismaanaan dhibin, hubna maanaan siin. Waxaanay way soo socdeen. Waxaanay marka kuwa Daaroodka, kuwa xuna Mareexaana waxaa jira aad u muxubaysan oo aad u muxubaysan oo waxaan daba ordayay oo ka dawarsanayay oo ka leefleefayay. Maanta ninka Leelkase ee Muumin Aadan ee Hawiye la dagaalamaya, maanta Hawiye u soo raacay, maxaad maanta ka suganaysaa? Marka saasa Hawiye looga baqayaa? Miyaysan Hawiye 9 bilood ku dhalan? Miyaysan Hawiye dad ahayn? Miyaysan adigoo kale ahayn? Haddaba ilmaadeerayaalow, halkaasaynu taagannahay. Maxaynu dad iska dhicinnaa? Maxaynu dad la xisaabtannaa? Kii xil fuulo waa daba socdaan oo ku dhegayaan, oo waxay ku dhegeen Cali Khaliif, Allah u naxariistay ku dhegeen, Maxamed Siyaad bay ku dhegeen, Farmaajay ku dhegeen, ra-iisul wasaare ah Saacid ay ku dhegeen, oo waxay ku dhegeen Cabdulla Sheekh Axmed, oo hadda Xamsay ku dhegan yihiin. Leelkasay la dagaalameen, Mareexaan bay la dagaalameen. Maantana waxay maraysaa inay Muumin Aadan u soo raacaan Sacad. Daarooda warkayga qaata, war Daarooda warkayga qaata, war Daarooda warkayga qaata, aniga i dhegaysta, waxaan idiin sheegayo fahma, maalin kale aad fahmi doontaan. Maxay tahay maanta? Maxay ka faa'iideen in Maxamed Cabdullaahi Farmaajo xilka laga qaado oo Hawiye fadhiista? Maxaa laga faa'iiday? Maxaa haddaa xilkaa laga qaadee? Maxaa wiilkan ogaadana cagaha dhaadheer leh ee maskiinka ah ee siyaasadda ku janna galaya maxaa laga rabaa? Soo annaga ma ah. Maxaa beesha Ciise Maxamuud loo bahdilayaa? Beesha Ciise Maxamuud maxaa loo bahdilayaa oo tarihii loo dhaafiyey oo haween loogu geliyey oo layidhi hoolay baad ku xidtiin? Waxaas ma fahmaysaan. Reerka beesha ku jirta waa beesha Ciise Maxamuud wey. Ciise Maxamuud reerka la yidhaahdo baa nimanka wax ibnu xalaal ah oo Soomaali ah oo Daarood ah oo Muslim ah ku jirto. Barxaddaasay wada jijiifaan. Kii maskiinka ah, bal nimanka Yacquub Siyaad ka baxsan waaye, Yacquub Siyaadkaad artay maskiinka ah ee Liibiya soo tahriiba, magafaha soo maray, ee qaxootiga ah, ee Jarmalka deggan baa la cayrsanaya. Cali Saleebaan ninkarmeedkooda waa la cayrsanaya. Leelkasa maanta Hawiyaa loo soo raacay. Annaga marka seed marka seebaad marka aad ku noolaanaysaan marka Daaroodkiinan haddiinan hadda waxaad noqonaysaa saddexda dibi, dibiga caddaa iyo dibiga madoowa. Maanta markii Leelkasa la cuno, berri Mareexaana la cunaya, beri dambe Dhulbahantaa la cunaya. Haddaad arki weydaan, haddaad arki weydaan berrito, haddaad arki weydaan berrito, haddaad berrito arki weydaan Majeerteen iyo Isaaq wada socdo oo Dhulbahanto weerar ku ah, meeshaan ka taabta iska dhaqa, barta in ka taabta iska dhaqa. Ibna xalaalba ma ahibo haddii la nool yahay wey, haddaysan taayada gelin. Waxaan idiin sheegay dhan waa wax saxa wey. Anyway, arrintaasi qof walba oo Daaro Ismaaciila iyo qof kasta oo Soomaaliya iyo qof kasta oo wax garanayo caawa ogaada. War dadku markay dadka diraraan, wain daa'ifata, Ilahi wuxuu leeyahay, qaala Allahu tacaala: wain daa'ifataani min almu'miniina iqtataluu faaslixuu bayna akhwaykum. Ma jarteen? Maxaa u bannaanaa markay Leelkase iyo nimankii Muumin Aadan iyo Sacad dagaalameen inay dhexdhexaadin, sulx ka dhexraadiyaan? Fa aslixuu bayna akhwaykum, fa aslixuu bayna akhwaykum inay dhahaan sooma ahayn? Lama dhihin. Hawiyii baa lala saftay. Waa cabsi. Wiilkaa saacadda miskiinka halkaa fadhiya, digirta cunaya ee filfiliirka cunaya ee halkaa fadhiyo baa lala saftay. Yaa xabadda lagu ridayaa? Wiilkaan Majeerteen uu xabadda ku ridayaa. Wiilkaas Leelkase ee Daarood yaa Hawiye iyo Daarood wada socda xabadda ku ridayaan. Suldaankoodina maanta waa hadlay. Leelkasow, ka kaca fadhiga, fadhiga ka kaca. Mareexaan waa la yeeshay, waa la bahdilay, waa laga adkaaday. Kuwane adinku yaa laynka adkaan, ha ogolaana. Gaalkacyo furaha nabadda adinka hayo. Gaalkacyo dabka shida, kiciya dabka, xabad la dhacan. Haddii kale gabadhiinna guur ma lahan. Leelkasow, gabadhiinna guur ma lahan haddaa arrinkan ka aamustaan. Walaa Malismuke, walaa Malismuke, walaa reer Faqa Ismaaciil, walaa reer Muumin Aadan, arrintan gabadhiinna guur ma lahan, gabadhiinna guur ma lahan. Anaa haddin dhahay, haddiidnan arrintan ka dhidhidin, haddiidan arrintan, haddiidnan inaad magaalada adinku leedihiin aadnan caddayn, haddii inaad fillada adinku meeshan maxay ahayd Gaalkacyo adinku furaha nabaddeeda haysaan iidan caddayn, intaasaan idin leeyahay. Soomaaliya ha guulaysataan leeyahay. Soomaaliya ha israacdo. Soomaaliya dowladnimadeeda halkaa reer bay waxaa niman tahay, nabadii reerkaasi waxaa niman tahay. Dhibaatada ummadda Soomaaliya waa reerkaas, ha lala dagaalamo. Cali Saleebaanow, adinkuna wiil.